Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ardayda, soo dhawaada. Maanta waxaan qaadanaynaa maadada technology imtixaanka ugu dambeeyay dowlad goboleedka Jubbaland, annagoo ka shaqeynayno maadada imtixaanka. Hadduu Ilaahay noo fududeeyo, waa iskala shaqeynayna dhammaanteena. Aadan u mahadsantihiin, soo dhawaada. Bal aan bilaawno. Halkan kore waxaa lagu qorayaa magacaaga ku qoreysaa. Halkana dugsiga aad dhigatay, iskuulka aad dhigatay magaciisa ayaad ku qoreysaa. Tusaale, iskuulka waxaa dhigtaa Farjano ama Guulwade, Maxamed Jaamac, Axmed bin Xambal, Rugta, Khaalid bin Waliid. Iskuulka aad dhigatay magaciisa halkan ku qoreysaa. Intana waa xarunta lagugu soo qoro marka imtixaanka aad gelisid. Xarun baa lagugu soo qoraya. Xarunta imtixaanka aad ku gelisid, iskuul ay noqon karta iyo goobo kale oo dowladda ay leedahay ku geleysaa. Xaruntaas magaceeda halkaas ku qoreysaa. Halkanna waxaa ku qoreysaa roll numberka ama raqmul julus waxa la afcarabi lagu dhaho. Waa numberka kaarka imtixaanka marka lagu siiyo, numberaa ku qoran, numberka ku qoran halkan gelinaysaa. Wasaaradda Waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland, imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad waaye. Sana dugsiyeedka imtixaanka waxaa waaye 2025 2026 waaye, maya, 2024 2025. Maadada aan ka shaqeynayno waa technology. Saacadan waxaa waaye 2 saacadood, insha Allah wax ka yar baan isku daynaya. Tilmaamaha imtixaanka, fadlan u aqri si taxadir lah. Qaybta koowaad aan bilaabaya. Imtixaanka waxa uu ka kooban yahay toddoba bog. Marka tiri bogaga, haddii wax ka maqan yihiin weydii ilaaliyaha imtixaanka oo sheeg niyo warqadan ma dhamaystirna dheh. Imtixaanka waxa uu ka kooban yahay laba qaybood. Qaybta koowaad waa su-aalo doorasho ah oo 80 dhibcood ah darajada meesha saaran. Qaybta labaad waa su-aalo toos ah oo 20 dhibcood ah. Marka 80 lagu daro 20 oo 100 dhibcood ah meesha ku haysta. Ka jawaab dhammaan su-aalaha. Lama ogolo warqad dheeri ah oo kale inaad isticmaashid. Ku qor jawaabaha saxda ah warqadda jawaabaha ee lagu siiyo. Buugaa lagu siinaya, buuggaasaad marka ku qoreysaa. Lama ogolo laba jawaabood in aad isla dooratid. Marka laba jawaabood lama dooran karo. Waaya ka soconayna. Marka imtixaankii ayaan u gudbaynaa. Ilaahay noo fududeeyo dhammaanteena, idinkana Ilaahay noo fududeeyo. Qaybta koowaad su-aalo doorasho ah waaye ama goobogelin ama jawaabta saxda inaad dooratid. Lambar 1, lambarka koowaad: waa maxay shaqada ugu weyn ee muuska kombyuutarka qabto? Jawaabta saxda aan ka bilaabeynaa waa dhaqaajinta cursor. Cursor maxaa la lahaa? Qalinka meesha wax lagu qoray dhagdhag ka dhahayo waaye, boodboodayo. Su-aasha labaad u gudbaynaa: kuwan soo socda keebaa tusaale u ah qalabka waxgelinta? Qalabka waxgelinta waa input devices. Printer uu soo saaro, scan uu soo saaro. Marka qalabkaasi ee gudaha waxgeliya waxaa waaye scan waaye. Scan ayaad dooranaysaa. Su-aasha saddexaad: qaybta kombyuutarka ee keedisa xogta si joogto ah waxaa loo yaqaanaa waa hard disk. Hard disk waaye. Su-aasha waxaan u gudbaynaa afraad: waa maxay sababta aan u isticmaalno ereyada ama lambarada sirta ah ee kombyuutarka lagu xirto ama mobile security? Maxaa u isticmaalna noola weydiiyey. Jawaabta waa si loo ilaaliyo xogta waaye, si loo ilaaliyo xogta. Qofka mobilka kaa qaadan karaa, wax kugu jiro kaa shuban karaa. Marka xogtaas si lagaaga shubanin ama lagaaga xadin ayaa u isticmaalaysaa. Su-aasha shanaad: kuwan soo socda keebaa ka mid ahayn software application? Software application aa lagu weydiiyey. Marka software application, MS Word waa software, kan waa software, PowerPoint waa software. Marka waa C, jawaabta C ayaad dooranaysaa. Su-aasha lixaad: xarafka CPU waxaa loo soo gaabiyey. CPU maxaa loo soo gaabiyey? Xaraf xaraf aan u kala qaadaynaa. C maxay u taagan tahay? Okay, jawaabta waa A, waa Central Processing Unit ay u taagan tahay. Inta kale qalad waaye. Marka Central Processing Unit ayaa dooranaysaa oo A ah. Ka gudbaynaa.
Su-aasha toddobaad, kuwan soo socda midkee loo isticmaalaa in lagu sameeyo slide show? Slide show waxaa isticmaalo PowerPoint. Marka PowerPoint ayaa qoreysaa, aad dooranaysaa. Jawaabtan waa C. Shaqada ikhtiyaarka ah ee save as. Save as maxaa loo isticmaalaa? Marka save as waxaa loo isticmaalaa waa B jawaabta horta, bedel goobta failka uu yaalo ama magaca ayaa loo isticmaalaa. Su-aasha sagaalaad ayaa u gudbaynaa. Su-aasha sagaalaad waxay leedahay: aqoonso tallaabooyinka saxda ee lagu xiriiro, aqoonso tallaabooyinka saxda ah ee lagu xiro ama lagu damiyo computerka. Computerka markii la daminayo, tallaabada saxda ee la qaadayana lagu weydiiyey. Waxaan leenahay jawaabta waa click, guji oo taabo start menuga taabanaysa, kadibna waxaa ka doorataa shutdown. Jawaabta saxda ah waxaa waaye A waaye. Waxaan u gudbaynaa su-aasha 10aad ayaan u gudbaynaa. Marka aad documenti qoreyso waxaa isticmaaleysaa, documenti maadaama la qoraayo waxaa la isticmaalaa MS Word, waa C jawaabta. Su-aasha 11aad, maxaa dhacaya marka aad laba jeer gujiso icon? Icon markaad taabatid, file PDF ha ahaado computer ku saaran ama sawir meesha ku saaran ha, marka gacanka muuska ama hagaha muuska laba mar aad taabatid, maxaa soo baxa? Marka e waaye, waxaa waaye B aan rabaa, way furmaysaa barnaamijkaas, log out iska dhigaya, wuu isfuraya. Su-aasha waxaan gudbaynaa 12. Heerkulka qofka caafimaadka qaba waa, maadaama heerkulka qofka caafimaadka qabo 37 ay tahay, marka wax 37 dhow ma lahan, 36 aan haysanaa. 36 maadaama aan haysano, round off waa sidaas. Marka 36.8 waaye. Jawaab saxda waa E. Waxaa u gudbaynaa, hadduu Ilaahay idmo, su-aasha 13aad. Midkeen loo isticmaalin gelitaanka mareegaha website-ka? In website aad geshid midkeen loo isticmaalin? Opera browser waa lagu galaa, Google Chrome waa lagu galaa, Forex waa, Firefox waa lagu galaa. Okay, maadaama kuwan lagu galo, jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa Excel waaye. Excel ayaa dooranaysa oo D ah. Excel waaye jawaabta saxda, waa Excel, D. Su-aasha 14aad, spreadsheet waxaa loo isticmaalaa? Jawaabta saxda waa C, xisaabinta iyo falanqeynta xogta ayaa loo isticmaalaa. Waa C tan waaye, falanqeynta xogtaas taasaa loo isticmaalaa. Su-aasha kale ku xigta waxaa u gudbaynaa 15aad, soo bandhigidda barnaamij. Markaad soo bandhigaysid ama xayeysiin aad sameynaysid, soo bandhigidda presentation ama warbixin aad jaamacad ka jeedinaysaa ama cashar aad diyaarisay, wixii lamid ah, presentation aad sameynaysaa, dad baa wax u faa'iideynaysaa. Soo bandhigidda presentationka ee PowerPoint-ga waxa uu ka kooban yahay? PowerPoint wuxuu ka kooban yahay slides ayuu ka kooban yahay, pages ma aha, waa slide dul saaran lasoo habeeyey. Su-aasha 16aad ee u gudbaynaa, dariiqa gaaban ee lagu badbaadiyo documentiga. Maadaama documenti aad qoratay inaad badbaadiso u baahan tahay ama meel aad dhigatid, shortcutka la isticmaalo waxaa loo yaqaanaa Control S ayaa isticmaaleysaa. Waayahay, waxaan u gudbaynaa su-aasha 17aad, lambarka 17. Computerka waxaa internetka ku xira qalab loo yaqaano modem ayaa la isticmaalaa. Marka qadka internetka maadaama aad isticmaalaysid, computerkaaga aad isticmaalaysid, waxaa u baahan tahay qad. Qadkan wuxuu kusoo dhex marayaa modem. Waxyaabo kalaa jiro, kuwa kalaa qadka loo isticmaali karaa. Marka modem hadda aragnaa. Su-aasha 18aad markaan u gudubno, applicationkee ugu wanaagsan data entry, xog in la geliyo meel, kuwaan soo socda midka ugu wanaagsan marka nala weydiiyey, waxaan leenahay MS Excel. Waa data entryka iyadaa loo isticmaalaa xog markii la qorayo hay'adaha iyo goobooyinka shaqooyinka iyo dowladda, badanaa Excel ay isticmaashaa. Waayo kuwa kale way jiraan.
SQL iyo SQL Server iyo Mongo, waxa way badan yihiin, laakiin hadda waxaan qaadanaynaa MS Excel waaye jawaabta saxda ah. Waayo, su-aasha 19aad, kuwan soo socda midkee ah cloud storage devices? Cloud storage device waxaa laga wadaa meesha xogta lagu keediyo adoo isticmaalaya qad internet ah, dunida meesha tagtidna xogtaada ay ka helaysid. Waxaa isticmaaleysaa Google Drive, aa isticmaaleysaa sawiraantaada, fiidiyoyaashaada, bugaagtaada, waxaa rabtid meesha ayay kugu jirayaan. Google Drive ayaa la isticmaalaya. MS Word iyo Paint iyo Adobe Readerka waxaas qalad waa. Su-aasha 20aad, qalabka lagu cabiro qandhada waxaa loo yaqaanaa A waaye, thermometer waaye, qandhada markii la cabirayo. Waayahay, ereyga su-aasha 21aad, ereyga ICT waxa uu taagan yahay. ICT maxaa loo soo gaabo? Waa Information Communication Technology ayaa loo soo gaabiyey. Marka jawaabta saxda waa B. Su-aasha 22aad, midkee ka mid ah kuwaan soo socdo ayaa tusaale u ah system software? System softwarada labaa loo kala qaybiyaa, application software iyo system software. Maadaama system software oo maskaxda computerka dhan uu ku shaqeynayo ay tahay, wax computerka uu ku shaqeynayo uu kusoo kacayo tahay, waxaa waaye B waaye, Windows ayaa isticmaaleysaa. Su-aasha 23, kombiyuutarada jiilka afraad ayaa la isticmaali jiray inta lagu guda jiray bilow. Jawaabta saxda waa bilowgii 1970aadka ilaa iyo hadda waa la isticmaalayaa. Aan ka gudubno su-aashaas. Su-aasha 24aad, habka ugu fiican ee lagu ilaaliyo feelasha si looga hortago lumidda aan ku talagalka ahayn waa. Jawaabta saxda ah isla fiirino, in lagu guuriyo flash disk, in xogta lagu shubo flash disk. Macnaha habka ugu fiican ee lagu ilaaliyo feelasha si looga hortago lumidda aan ku talagalka ahayn ama laga xado, haddii computerka laga xado, tuka qaato xogta intaa u raacanaysaa, ina flash ku shubataa, backup wax loo yaqaanaa jirto loo isticmaalo. Su-aasha 25aad, isha tamarta ugu weyn dunida waa, dadka dhan waa yaqaana, waa qoraxda waaye. Su-aasha kale ku xigto, 26, calaamadda si joogto ah loo isticmaalaa ciwaanada emailka. Calaamadda si saxda loo isticmaalo marka email la isticmaalayo, calaamadda si joogto ah lagu isticmaalo ciwaanada emailka waa at, waa B waaye, B ayaa la isticmaalaa. Waxaa waana jawaabta at waaye, waa A E T oo laisku daro waaye. A E T oo laisku daray waxaa loo yaqaana at. Marka waa A oo taa ah iyo T oo laisku daray, marka waxay noqonaysaa at ayay noqonaysaa. Okay, waa ka soconaynaa su-aasha. Waxaan u gudbaynaa 27. Sheeg featureka loo adeegsado marka la saxayo hingaada xarfaha ee Word document. Marka xaraf la saxayo hingaadiisa waxaa la isticmaalaa spelling check ama check spelling. Spellingka la saxaa xarfaha oo spelling checker, waana B. Su-aasha 28aad, amarka undo waxa uu kaa caawinaya. Undo waxaa waaye waxaad tirtay inaad dib usu celisaa rabtaa, waana Word la isticmaalaya ama programyada lamidka sida Excel wixii lamidka. Dib u celin waxaa loo isticmaalaya waa xarafka D oo dib u celinta ficilkii ugu dambeeyey ayay isticmaashaa. Waayahay, waxaan u gudbaynaa su-aasha 29aad. Noocyada feelalka soo socda sida caadiga ah midkee loo isticmaalaa sawirada? Sawir marka la isticmaalayo waxaa la isticmaalayaa JPEG ama JPG ayaa la isticmaalaa. Su-aasha 30aad, kuwan soo socda midkee la dhahaa maskaxda computerka? Waa A, waa CPU, waa Central Processing Unit, Central Processing Unit, CPU ayaa loo yaqaanaa. Waayahay, su-aasha 31aad, xarafka B waxaa sal waa sal laba ahaan loogu qoraa.
Xarafka B marka ABC aan fiirino, marka computerka wuxuu isticmaalaa sal 2, waa binary, halka biniaadamka uu isticmaalo sal 10. Fiirin marka sal 10 maxaa laga wadaa? Lambarada caadiga ah eberka bilaaw, kow, labo iyo saddex ilaa iyo waxaan dhahnaa sagaal. Lambaradaas waxaa loo yaqaanaa sal 10. Computerkana wuxuu isticmaalayaa sal 2, waa zero iyo one, waay one off, inuu shidan yahay, inuu dansan yahay oo kale, on iyo off waay. Marka xarafka a wuxuu isticmaalayaa waa a oo tiradeeda ay noqonayso eber eber hal hal saddex hal halaad eber eber hal, waa jawaab saxda. Qaabka lagu shaqeeyo fasalka toddobaad oo noqonaysaa. Su-aasha 32: imisa lagu qiyaasaa qiimaha kombiyuutarada waaweyn? Magaciisa kombiyuutarkaas waxaa la mainframe computers. Kombiyuutarada waaweyn waxaa lagu qiyaasaa, jawaabta saxda ah waa e aada dooranaysaa, ku dhawaad 75,000 ilaa iyo 1 milyan ayaa la isticmaalayaa. Su-aasha waxaan u gudbaynaa, hadduu Ilaahay idmo, 33: u bedel 1 KB byte loo bedelaya. Soo ogsannahay waxaa jirto computerka wuxuu ka bilaabmaa tiradiisa bit, waa halbeega ugu yar, hal xaraf iyo wax lamid ah ilaa afar xaraf wax lamid ah bit. Kadibna waxaa ku xigo byte, kadibna waxaa ku xigo kilobyte oo lasoo gaabiyey kilo, sida caadiga aad taqaan kilo. Okay, kilo byte, byte-na waa kana, byte inta kugu qorantaa. Marka byte aan qoro kilobyte, kilo tan yaa ka wadaa kilobyte, Muusa ku qoraya qalinka muwaasti waayahay kilobyte. Okay, tirada markii la bedelayo aan jawaab saxdan sii sheegno, waa b, waa jawaab saxda ah, waa b. Aan calaamadeeyo, waa b, waa 1000 k, waa 1000 byte, 1024 byte. Waayahay, waxaan u gudbaynaa carabka ribbonka. Ribbonka waa meesha amrada muhiimka ee computerka laga carabka. Ribbonka waxaa kamid ahayn, okay, kuwan maadaama isleeyihiin home iyo mailing iyo insert, maadaama isleeyihiin waxaan kamid ahayn marka open one. Waxaan u gudbaynaa su-aasha 35aad: qofka qaangaarka ah oo caafimaadka qaba cadaadiska dhiiggiisa waa, maadaama su-aal caafimaad ay tahay, waa P. Kor waxaa laga rabaa 120, hoosna waxaa laga rabaa 80. Waxaana nidaamkaasna waxaa loo yaqaanaa systolic iyo diastolic. Okay, waxaa u gudbaynaa, hadduu Ilaahay idmo, su-aasha 36. Tamarta maaxata waxaa kamid ahayn intaan tamar maaxata waa hal xabaa kamid ahayn. Tamarta beesha way maaxataa, tamarta geedaha way maaxataa, tamarta. Okay, jawaabta qaladka waa tamarta shidaalka. Shidaalka gaari lagu shubo bes waa u dhamaatay, laakiin dabeesha maanta way soo noqoni. Su-aasha aan u gudubno 37: qalabka lacagta lagala baxo ee ATM-ka. ATM-ka meelaha badanaa ku aragtaan waxaa loo adeegsadaa computerka lagu magacaabo e ayaan doornaynaa oo ah mainframe computer. Jawaabta waxaa ka arki kartaa fasalka lixaad ee qaybinta kombiyuutarada. Waayahay, su-aasha ku xigto waxaan u gudbaynaa 38aad: maxay cloud computing u ogolaaneysaa dadka isticmaala in ay sameeyaan? Cloud computing oo xer kuu sharxo, waa cloud computing oo computer loogu talagalay dunida meel kastoo joogtid inaad ugu xiranteed oo xogtaadii ku dhex taalo iyo waxay lamid ah. Marka cloud computingka jawaabteeda saxda ah waxaa waaye ee xogta meel kasta ka heli kartaa. Dee computerka adiga garanayo passwordkiisa iyo dunida meesha tagtid aad tagtid, macnaa xogtaada way ka horeysaa. Waa sida Gmailka oo kale, mobilka cusub Gmailka gashanaysa, xogtaada way kugu jirtaa. Sharxad dheeraad rabtaa laakiin soo maha. Waayahay, su-aasha 39aad: barnaamijyada lidka viruska ku caansan waxaa ka mid ahayn intaan lid virus Kaspersky, Avast, Norton. Waxaa kamid ahayn Camtasia oo ah barnaamij wax lagu duubo. Camtasia oo ah barnaamij wax lagu duubo kamid ma ahan. Waa jawaabta waa Camtasia oo B.
Camtasia waxaa lagu duubaa Elite Virus ma. Su-aasha 40aad: sheeg laba xirmo oo ka horeysa MS Word 2010. Ayaa dooranaynaa oo 2007da, MS Word 2007da iyo 2003da. Qaybtaasi su-aalihii 40ka ahay halkaas ay noogu dhammaadeen. Waxaa u gudbaynaa su-aalaha tooska ah ee lambarka uuna soo socda 41 oo ka hoos baxayso ilaa iyo afar su-aalood. Bal asla fiirina qaybtan, qaybta labaad, su-aalaha tooska ah. Okay, Axmed oo adeegsanayo computer uu ku degsan yahay ama ku shuban yahay, laga wadaa Windows oo operating system. Windows marka la fiiriyo, Linux, Ubuntu, waxyaaba badan ay noqon kartaa. Waxay ku badanaa jiro marka Windows badanaa jiro. Marka aan kusoo celi marka, Axmed oo adeegsanaya computer uu ku degsan yahay Windows operating system waxa uu jeclaan lahaa in uu qabto hawsha soo socota asagoo isticmaalaya looxa furayaasha. Looxa furayaasha computerka oo lagu lasoo gaabiyo ama dadka badan u yaqaana keyboard. Haddaba sheeg furayaasha ku habboon howl kasta oo kamid ah howlaha soo socda. Waayahay, su-aashan markaan isla fiirina, kicinta furaha tirooyinka ama active in la active gareyn numlock padka maxay tahay? Jawaab saxda waa numlock ayaa qoreysaa. Numlock, qalinkaan soo qaato. Okay, numlock waay num, okay, u, okay, m lock qor marka numlock. Numlockna maxay tahay? Numlock waxaa waaye furo ku yaalo nambarada ee geeska asaa ugu soo horeeyo ee markaad taabatid numlock qoran kuu shidmaa, nal shida, lambarada waa shaqeyn. Haddaad taabatidna ma shaqeynayo waay. Su-aasha labaad aan isla gudubno, waaxda 41aad ka tirsan. Isku bedelida xarfaha waaweyn iyo kuwa yaryar, toggle between waa uppercase iyo lowercase. Xarfahaasi uppercase, xarfo waaweyn markii la qoray, iyo lowercase, maxaa la isticmaalaa? Furaha keyboardka la isticmaalo laba nooc baa isticmaalaynaa, laakiin ka rasmiga ah, se jawaab saxda ah caps lock waaye. Waa C A B oo kor ujeedo, waa caps S ku dar caps, okay, lock taas tan oo kale waa caps lock. Lockna iska qor, lock, C O, caps lock waay. Daba qalinkii smartka ah aan haysanin, caps lock aa la isticmaalaya. Waayahay, waxaa gudbaynaa furaha su-aasha saddexaad: furista ama kicinta daaqadda ciwaan caawinta isticmaalaha, daaqadda ka caawinaysa isticmaalaha barnaamijka inuu fahmo. Okay, waxaa la isticmaalaa F1. Waxaa la isticmaalaa furayaasha, furaha loo yaqaano F1. Okay, F1 number one aan ka wadaa kaas. Waayahay, waxaa u gudbaynaa su-aasha afraad: furista ama kicinta qeybta barnaamijka ama active window. Hortan aan ku noqdo shift, xarafka iyo shifta qabanaysa, xarafka aragta wuu ku weynaanaya. Su-aasha labaad, laakiin jawaab saxda ah waa caps lock, C waan ka wadaa taas. Okay, caps lock isticmaal. Su-aashan u gudbaynaa marka su-aasha afraad: furista ama kicinta qeybta barnaamijyada ama active program menu. Barnaamijyada meesha laga soo kiciyo waxaa la isticmaalaa window key. Okay, window, fura loo yaqaano window key oo furaha aad taqaanin waa KEY, window key aa isticmaaleynaa. Su-aasha ugu dambeyso aan isla fiirina, ugu dambeyso aan dhihina, waxaa isticmaaleynaa: aqoonso kadibna u kala saar kuwan soo socdo qalabka gelinta iyo qalabka soo saaridda iyo qalabka keedinta. Okay, kuwan isla fiirinaynaa marka wax yar aa yareeyo, halkan aan ku buuxbuuxinaynaa. Okay, waxaan isla fiirinaynaa qaybtan input device oo qalabka xogta lagu geliyo. Aan buuxinayna qaybta koowaad. Waxaa leenahay keyboard, waa kana, kan waaye. Waxaa qoraynaa K Y, sorry, xaraf xaraf inaan qoro waaye. Okay, waa K E Y keyboard. Okay, waxaa iga fudud inaa Word soo kacsado. Okay, Word soo kacsanaya, so gacanta si u fududaato. Okay, saddex qeybood ka kooban. Okay, waxaan u gudbaynaa marka. Okay, intaan Word aan soo kacsaday, input device, output device iyo storage. Okay, waxaan qornaynaa input devices. Kan waxaan qoraynaa, okay, output devices, input device, output devices. Kanna waxaa storage devices. Okay, kana u gudbo storage devices. Waaya, mid walba saddexaana laga rabaa. Okay, aan yara weyneeyo afartii. Dheg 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 dheg. Okay, color yeel, waxaa yeelaa padding iska yeelo. Okay, marka nambaradaas la fiirina. Marka waxaan fiirinaynaa kan, waxaan dhahnay lambar 1 waa keyboard. Halkaas waxaan ku qoraynaa keyboard. Okay, isla qorana marka keyboard. Okay, farta aan weynaysto. Okay, 14 aa ka dhigto, waa keyboard. Okay, isla qaybtan aan buuxinaynaa input device keyboard. Qaybta kan marka maadaama kana ku xigo waa mouse. Asane mouse aan qoraynaa. Mouse waa gacan computerka. Okay, okay, waxaan qoraynaa mouse. Okay, waa lambar 2. Okay, gudbo input device. Maxaa kaloo ku jiro? Isla fiirino. Microphone waa kan dhigaha la gashto ka waaye microphone. Okay, aan qora marka dhigaha la gashto, codka lagu duuba ilaa cod guduhu galaya waa microphone. Earphone iyo microphone waa kala yihiin, waa isla fahmeynaa, oo codka gudaha loo geliya. Okay, saddex su-aal halkaas waa ka jawaabnay. Waxaan u gudbaynaa output devices. Output device, qalabka banaanka wax soo saara, samaacadaha kamid ah. Labadan samaacadood speaker loo yaqaana samaacadaha. Waxaan leenahay speakers waa samaacadaha. Okay, maadaama samaacadaha soo sheegnay, printer oo kan ka hooseeya warqadaha lagu daawaca waa kan, isna waa printer. Printer aan qoro marka printer. Okay, r ku dar printer. Okay, maxaa kala ku jiro? Okay, iyo shaashada computerka. Tan waa shaashadii, waxaa loo yaqaanaa idana monitor ama screen. Monitor iyo qor, monitor ayaa loo yaqaanaa. Saddexdii la soo sheegay. Waayahay, waxaa u gudbaynaa, maadaama sagaal ay tahay lambarada, waxaan u gudbaynaa storage device, qalabka wax lagu keediyo. Waxaan arkaynaa flash ayaan arkaynaa. Flash waa USB flash dheh, flashada kale ah USB flash. Marka USB flash waa qoray. Maxaa kale aragnaa? Cajalada aragnaa, cajalada oo CD ah oo idin filmaantii codadkii waxaa ku barateen oo markaana waa CD. Okay, maxaa kale oo noqon karo? Iyo kan ugu dambeeyo oo ah hard disk oo external ah, hard disk dibadda ah, waa hard disk, waa hard disk, hard disk oo ah isana midka lagu keediyo xogta. Aan weer weyneeyo si u aragtaan shaashada soo saar. Input device-ka waa lambar 1 waa keyboard, waa lambar 2 mouse, microphone, speaker, printer, monitor, USB flash, CD iyo hard disk. Saddex iyo saddex iyo saddex waaye. Input device waa qalabka gudaha wax la geliyo, output device waa qalabka banaanka wax uu soo saaro, sida printerka warqadda banaanka ku keenaya, iyo kuwa xogta lagu keydiyo sida flashka, USB oo kale iyo hard disk oo kale. Gabagaba mareynaa. Su-aasha ugu dambeyso isla fiirino.
Maxaad u baahan tahay si aad email ugu dirto macalinkaaga ama waalidkaaga? Email saa u dirtid maxaa u baahan tahay? Saddex qodob aa noola sheegay meeshan. Qodobkood waxaa u baahan tahay internet. Okay, internet ayaa u baahan tahay. So marka halkaan ku qorayaa, waxaa u baahan tahay internet ama xiriir internet, xiriir internet macnaha aalad internet waa inaa haysataa oo ku xiriirsan, wifi ha ku ahaato ama sim cardkaaga. Okay, lambar 1 waa sheegay. Lambar 2, maxaa u baahan tahay? Email account aa u baahan tahay, so meel dad kala xiriirtid. Email, okay, sorry, email account ayaa u baahan tahay, email account ayaa u baahan tahay oo si dadka ula xiriirtid, WhatsApp iyo Facebook iyo waa fahmi kartaa, waxaas dhan way jiraan. Lambar 3 waxaa u baahan tahay computer iyo smartphone. Okay, lambar 3 waxaan leenahay qofka wuxuu baahan uu heli karaa computer ayaa heli kartaa, ama waxaa heli kartaa wax loo yaqaano smartphone. Maxaa la smartphone? Maxaa la telefoonada caadi, Samsungka iyo iPhone-ka, Tecnoha iyo wixii lamid ah. Aan sii weynay qurxiyo halaas. Okay, afarta. Okay, idana number, saddexda nambarood ku yeelo. Saddexda number waa saddexda number, kow, labo, saddex. Okay, toddoba bog. Aad waa mahadsantihiin akhyaare si aad ii dhegeysateen. Ilaahay idin daayo, cilmigiina ku intifaaca. Waxaa qaladnay nafii shaydaanay ka ahaatay. Waan salaamaya. Waxaan oo ballanaa kulan kan lamid ah. Ilaahay xamdigiis, nabadgelyo.